Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo xalay Al-Shabaab lagula beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymaha ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanada kale ah Daarunimca iyo Alkawthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo laba gantaal ayaa lagu dhuftay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare dhimashay dhaawac leh ayaa ka dhashay duqeymaha, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, iyadoona weli si sax aan loo helin tirada maleeshiyaadka lagu qaarijiyey duqeymaha. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa waxaa lala beegsaday gaari ay saarnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo marayay meel u dhow deegaanka Alkawthar, waxaana lasoo warinayaa in xubnihii saarnaa gaariga gebi ahaanba ay halkaasi ku geeriyoodeen, sida ay sheegayaan wararka dadka deegaanka. Duqeymahan ayaa ku soo aadaya xilli kol sii horreysay duqeyn diyaaradeed lagula beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab gudaha deegaanka Ceelbacaad, waxaana duqeyntaasi lagu dilay sarkaal ka mid ahaa kooxda oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhegnaas. Abaabul dagaal oo xoog badan ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo lagu wajahayo duulaanka ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaaday oo dib ugu soo laabatay deegaano badan oo horey looga saaray oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana abaabulkan wadaa dowladda Soomaaliya iyo beelaha dega labada gobol.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.